Ee dagaalka aanaan u diran iska galay ayaad nagu sii nagaynaysaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Beesha Solomadow ee aan raalli geliyey kelmad baan weydiinayaa. War waxaan idin weydiiyey, Solomadowey, horta madaxaa ii saarantiin, sharaf iyo karaamaa leediin, abtiyaashay baa tihiin. Soo dhowaada mar kale, raalligelin buuxda baan idiin sidaa. Waayo hadalkaygii iska daa Solomadow, iska daa Maxamed Abakor, iska daa cid kale, Muuse Abakorkii baa wadna ay caddeeyo yidhi: sideebaad ugu tidhaahdaa reerka hadalkan tolka ah? Waxaan ku idhi, waryaadhahe, maalintii Kalshaahle laysku dilayey labadii reere ugu horreeyey u gurmaday waan garanayaa Solomadow. Laba reeroo reer Yoonisa bay ahayn oo Cilmi Baaliya reer Barree ahaayo. Reerka saddexaad Cumar buu haayo, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Rusugi. Haddana wixii waxaad mooddaa inaanay sharaf iyo karaamo iyo wax raandhiisa kala hadhin. Hadda waxay taagan yihiin oo aan Solomada ku haystay habeenkii dhoweyd, waryaadhahe, dagaalkii Gooja Cadde ee socday dhimashada reer Yoonisiya baa isleekayd iyo dhimashada Habar Jecel oo dhan. Inaannu ugu dhimasho badanno waxaana faraysay dee xagga horeaanu qadinay. Waa yahay, waa yahay, nagumaydaan qiimayn, maamulkuna sharaf uma hayo. Dameere bakbaktiyey baa loo arkaa dhintay, waana waxyaabaha Habar Jecla aan uga digaya le war iska hubsada waxaa ku dagaalamaysaan. Waa yahay, meeshaa Dhulbahanti iyo reer Yoonis baa ku dhintay. Haddii laga hadhi waayo, Solomadow iyo Biciidaa wehelinayay Habar Jeclada kale. Iminka waxaan arkay reer Daahir la yidhahdo sharaf iyo karaamo iga mudan oo dagaal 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 sheegaya 24-ka saac. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxaa laygu yidhi ama hal nin baa kaga dhintay ama nin kagama dhiman. Waxaa lagu yidhi odayga dheer baa laydinla dhisayaa, waa Maxamede. Kadibna waxaa la yidhi dani waxay ku jirtaa inaad dagaalantaan, Habar Jeclo dagaal gelisaan. Dabeedna Habar Jecle markaad dagaal gelisaan, Muusa mudakadhin helaya, hadhowna odayga dheer baa laydinla dhisayaa baa lagu yidhi. Halkaa iyo Kulmiyana war baan caawa idinka sidaa aada u bisil. Waa yahay, Solomadow, baraha bulshada markaad sidaa u eegto, waxyaabaha hadalkan iga keeneen ku haystay habeenka kiliibkii aan idinku wajahnay een idinka raaligelinayo, waxyaabaha qaladaadkii ku jiray waxaa ka mid a cidda ugu badan ee iminka reer Yoonis ku haysata Buqdharkaynka lasoo kulaalay waa Solomadow. Solomadow way Kalshaahlaa laynaga aasay 2012-kii. Labadii reer ugu horreeyey soo gurmadayna reer Yoonis bay haayeen, Cilmi Baaliya reer Barree haayeen. Waa laygu beenin karaa, waa lay odhan karaa waa beenta, laakiin waan taagnaa. Reerka saddexaad Cumar Jibriil buu ahaa. Weliba jilib ka mida jilibka ay yihiin Jaamac Karaaciin iyo may ay yihiin jilibka lehe Maxamed Rusugi ayuu ahaa. Waa yahay, cimrigaa gurmadka kuu imanayay wuxuu ahaa reerkaa reer Yoonis iyo Cumar iyo adigu dadka iyo adigu dadka inta Maxamed Abubakar bay ismaydun aqoon. Waa yahay, baraha bulshada dadka wareejinayey sidee Buqdharkayn loogu soo dhowaaday idinku ahaa. Waa yahay, damiirkaagu isma weydiinin. Laascaanood 9 bilood baa la duqaynayey, rag Habar Jeclaa baa duqaynayey oo haan walba leh. Dadka meesha deggan iyo magaaladu way islahaayeenoo wax kaga maqnaa ma jirin. Haddana Buqdharkayn markii loo soo dhowaaday midhicirkaa idinka soo dhacay. Qodob kaleaan beesha Salomadowe sharaftale weydiinaya anaan ku talax tegayn caawo raaligelin buuxdow sida haddana waan idinla garnaqsanaya. Kalshaale 18 baraagood bay ahayd. Nin baa igu yidhi 12 bay hayde, been baad ka sheegtay halkaa. Aniguse waa 18 baan ogaa. Sow ma ogid mahmaha Soomaaliyeed baad tidhaahdaa oo nin xoogli hortaabuu cadhoodaa? Kalshaale ma og tahay inaanad aasteen haddaad itaal u hayso? Sow ma ogid inaanad aasteen haddaad u hayso aad ku dagaalami karayso? Sow ma ogid inaad itaalkaaga aragtay? Weliba Buqdharkayn huwan oo dhan dadka loo yaqaan baa soo weeraray oo Majeerteen iyo nooc walba leh. Adigu Harti reerka la ydhahdo iyo tignikadoodii ay maamulka kula dagaalamayeen ayaa dadkaba calasoo aan diyaar ahayn soo weeraray. Waa yahay, Kalshaale ayaa soo weeraray reer Hagar iyo Caligeri iyo reerka la yidhaahdo Bahararsame oo malayn maayo in cid buurani wehelinaysay.
Majeerteen berigaa maynu aqoon, ismaynu soo gaadhi jirin, Warsangeliyo waxaase Hawd may tegi jirin. Intaa Faarax Garaad ee Hawd joogta bay haayeen, talo mise Cabdi ayay haayeen. Maamulkii oo markaa haddaynu tahay muddada daabkeeda haysano, weliba idinkuisa sii xejinaysiin oo Siilaanyo hogaaminayo iyo reer Yoonis oo Cilmi Baalliya reer Barre ugu soo horreeyeen iyo Maxamed Ursuga reerka la yidhaahdo Cumar, intayadaasiba waa idiin nimo. Haddana waa tii laynahaata teeliyey. Runta haddaad ku noolaan weydo, horta caqligaaga nacdal baad ku noqonaysaa dadka caqligooda. Dhowr jeerna waxaan iyo Barkad iyo Khaalid bu haylaawin buuri. Barkad iyo Khaalid reer waliba waa tee taldoon, waa ku dareewad ku dar, waa yiini ku dar. Waayahay, Dhulbahantaa Hawd wallaahi baan xitaa ka Nugaal joogaa u gurmanin oo ka Laascaanood joogay Maxamuud Garaad u gurman ayaa maamulkii Somaliland weliba aamindida daabkeeda hayseen ilaa fiqitolkii kama janno tageen. Sankaa laynoo dalooliyey inaynu aasno 18 baraagood inaad ka dhaqaaqdo, sankaa laynoo dalooliyey. Maxay ahayd? Nin xoog li hortaabuu cadhoodaa. Haddaad xoog hayso waad cadhoon lahayd, laguma lama aasi karaad odhan lahayd. Adoo yar oo miskiina oo walaalayaal idin maagi maayo ayaynu halkaa ka baxnaa. Lagaa dhaadhiciyey in la aasayo iyagoo halkaa soo tuba nimankii inagula dagaalamaya. Hadda waxa weeye Dhulbahantaa Hawd oo qura. Macnuu maaha inaan caawa aan been iyo ceeb fidinayo, laakiin waan garnaqsanaya oo waxbaan idin hoga tusaalaynaya. War iga sheergaray oo isgaadhsiiya biliis. Idaacaddan runtaad ugu imanaysaa. Anigu ilmayaxaas ma qaadi karo iyo kaadibnimo. Majeerteen ma joogin, Warsangeli ma joogin, Dhulbahantaan nugaaladoo dhani ma joogin. In yaroo Hawda bay ahayd oo weliba badankoodu qayilayaan oo aanay dagaalkaba ku wada jirin. Maxaa dhacay? Nacnici.
Ka xidhan.
Kan.
Maya, ka xidhan.
Waa yahay, halkaa markuu xaal marayey dagaalkaas maamulkii Somaliland iyo Solomadow oo dhan iyo wixii ay dehelayeen Maxamed Abukor kale ahaa iyo Cilmi Baalli iyo reer Barre, reer Yoonis kale inuu u tegay waruma hayo, in loogiyo u tageen waruma hayo, iyo jilibka Cumar Jibriil inteeniba innagoo taaganoo macal maamulkii wadanna, qasab waxaynagu noqotay in la aaso. Ma baryaynu ku aasnay? Ma ducaynu ku aasnay? Ma allabari baynu ku aasnay? Ma xishood baynu ku aasnay? Maya, cududaynu arkaynay baynu ku aasnay ee runta ayaynu ka xishoonnaa oo anigu si wacan baan inoo aqaan. Cududaynu arkaynay ayaa lagu aasay ee xishood iyo wanaag iyo allabari toonna laguma aasin. Innagoo maamulkii wadan oo weliba mindida daabkeeda isxejinaysaan ila hadal waa runkamaraysti oo aynu dee dhan nahayba. Habar Jeclo uma dhammayn, laakiin annaga qudheedu reer Yoonis bay ahayn raggii ugu horreeyay idiin soo gurmaday. Kuwaa maanta laydinka rogilaayay aflagaadada ayay ahayd ee Gooja Caddana ugu dhimashada badnaa ee aanad wax tixgelina u haynin. Waayahay, waa waxyaabaha kiliibkii habeenka dhooda aan la garnaqsanaya, haddana dee Habar Jecloo dhan aflagaadada u aragtay iga keenay weeyi. Waayahay, maalintaa Faarax Gareed ayaynu 18 baraagood iyo daariiba u dumin, ayaynu dee magaalada uga soo gurin. Maanta Buqdharkayn, horta Buqdharkayn iyo Karshaale isma leekayn, isku shaqana maaha, isku baraagana maaha. Waayahay, Buqdharkayn saddex jiingadood iyo saddex baraagood iyo qol jaajuura iyo hal masaajid baan anigu ogay, inkastoo aanan tegin, saasaa la iigu sheegay. Waayahay, waxaa soo weeraray raggii maamulkaynu 33-ka sane dhisaynay ee Laascaanood cududiisa aynu geynay. Wareeg haddaad runta isu sheegi weyda, nacdal baa tahay. Markaa xishoon weydaan inaanu itaalkiina idin waafajinno, runta idiin sheegno, xaq bay noqonaysaa aanu miidiya idiin marino, ilaa si kale wax idinkuma sheegi karne. Maamulkaynu 33-ka sane dhisaynay ee aynu ciidankiisii wixiiba Laascaanood isugu geynay, gurigoodii bay haydadee inaga gacan sarreeyey. Waa ay dhalay ninku haddaanu runta sheegin, nasabna maaha, ragna iskamaba dhicin karo ninku haddaanu runta sheegin. Oo huwan oo dhan dadkaa u taqaaniina oo aan haan hartiyi ka maqnayn, nin kastaba intii doontaa ha ka joogtay, ayaa Buqdharkayn oo 40 nin waxaan gaadhayni joogaan Soo weeraray. Markay soo weerareen 4 cashay ku dagaalamayeen. Reer Yoonis oo jufo yaroo Habar Jeclo ka midiina afka hore ahaa oo Gooja Caddena ku dhammaaday. Wax karaamaana aanad u hayn, wax sharafana aanad ugu hayn dhimashadaa hore. Balaabe ay cayba ka qaadeen dee maca dhimashada hore. Xitaa anigan baa u arka ilaa dhimashadooda horey Muuse oo odayga Muuse ka amar qaadanayeen inay nacasnimo ahayd iyo qalad, waayo dad magaaladoodii jooga bay la dagaalamayeen. Waa yahay, taa ku talax tegi mayno, way tagtay. Warshatiinaa 150kiinaa dhowdhow isdhaafiya. Waa yahay, Buqdharkaynoo 40 nin joogto waxa soo weeraray halka adigu aad Kal Shaahle Faarax Garaad u dimiso, weliba Faarax Xagar iyo adigu Bahararsame jilibo ka mida ay ahaayeen oo aan Faarax Xagar xitaa u dhammayn. Ilaa maamulkaad mindida daabkeeda xilligaa haysee Siilaanyo haddana aynu ka dhaqaajin weynay. Sanku waa kii inoo dalooshamay in la dumiyo oo aynu ka dhaqaaqna Hadhcad. Ma baryaynu ku aasnay? Ma xishood baynu ku aasnay? Haddaad nin xoog le tahay hortayaad cadhoon lahay maad yeesheen, duco kumaadaasin. Sandulle sankaa inoo dalooshamay ee waad xishoonaysaa oo runta ayaanad sheegi karayn. Haddaba walaalayaal, idinma maagayo, wallaahi waa garnaqsanaya. Waa yahay, ninka raggaa haddaad qiri weydo, haddaad runta sheegi weydo, ma og tahay inaanad dagaalla waxba ka tarayn? Ma og tahay inaanad waxba ka tarayn? Sidaa aanu Gooja Cadda idinkaga dhimashada badnayn ayaydan dagaal kalena noogu gaadhayn ee aanu wada darawalka iyo afka hore u ahayn ee idinkuna wada xagga dambe u maraysiin ama ha u soo goosateena Burco u timaadeenba. Waa yahay, Salomadow Ilaahay runta sheega buuriyo dagaalkaa Gooja Cadda in doori waa kaga dhimata, laakiin ma kol baa odhanaysaan wallaahi bilaahi tollaahi Reer Yoonis iyo Maxamed Abakar oo dhan waxaa dhimasho badnaa Reer Yoonis. Cid kasta oonad soo weydii Gooja Cadde waxa xagga horena geeyena waa geesinima undi iyo indhala'aantii aanu dad dhulkoodii kula dagaalamaynay. Haddana maanta waxaad noo haysataa annagoo isweydiinayna ragga iyaga hore waxay ku dhinteen ayaad noo aragtaa inaanu dib u gurannay. Noomaad qiimayn wixii dhimasho hore ahayd ee aanu abka hore ahayd aad ka dhuumatay. Ka soo gudub. Waxaa horta halka adigu aad Faarax Garaad uga dhaqaaqday Kalshaale, sanku inoo dalaashamay inaad ka dhaqaaqdaad lagu qancisay in laga dhaqaaqo. Halkan waxa aasay Harti oo dhan baa ku soo duulay. Waxaa la dagaalamaya 40 nin oo Reer Yoonisa iyo 20 Cumar iyo 10 Cali Barra ah iyo 10 Cabdilla Faarax iyo Cali Faaraxa oo biciya.